Bal markaan xagga iyo waxaynu eegaynaa xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Xamsow, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga maanta waxaad moodaa inay ka duwan yihiin maalmo hore siday ahaayeen. Isku soo dhawaanshiyaa muuqda, waxyaabo ay adkeed in gobolka dabcan uu ka dhaco ayaa hadda la dareemayaa. Bariga Dhexe waa howlo badan yahay, Khaliijku dabcan kama roona, si gaara Khaliijka iyo Ankarana waxaad moodaa inay taagtaag badan uu ka jiray. Dhowaanaha socdaalla ayaa jiray oo xagga diblomaasiyiinta iyo qolyaha hay-adaha ammaanka madaxda u ah ama la taliyaasha ah ba Ankara iyo Dubay dabcan isu dhaadhaafayay. Waxaad moodaa in la isku soo dhowaanayo, in xiriir la samaysanayo, iyadoo boogihii horay ay weli jiraan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxaa leeyahay dhaqaalahooda labada wadan si weyn buu u korayaa iyo u kobciyaa. Dhaqaale koritaankooda howlo badan baa ka sokeeya. Boogihii jiray daawo ma loo helay horta?
Cidrus, Imaaraadka iyo Turki run ahaantii khilaafkooda mar buu xoogeystay, heer waxay gaartay UAE inay xataa diyaaradaheeda dagaalka ay kusoo biiriso diyaaradaha dagaalka Greece, oo mar waxaan u malaynayaa lagu soo riday diyaarad ay leedahay Imaaraadka, howlgal ay sameynayaan ciidamada Turkiga ee hawada. Markan cadowtinimada halkaas bay gaartay, waxaana la leeyahay khilaafka aada u weynaa ee ka dhexeeyey labadan wadan waxay salka ku haysay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa dab sii shidahayay labada dhinac isku diray. Laakiin maanta in laysla gartay in muhiim tahay. Sidoo kale waxaa dhibkaasi dhaawacaas badan keenay kadib 2017kii Qatar markii ay wadamada Khaliijka ay go'doon geliyeen, Turka si weyn u taageeray Qatar. Arrintan cadowtinimo iyo khilaaf badan bay keentay. Waa tii uu Turkiga ciidamo fara badan u geeyey Qatar, taasoo markii ka dambe sababtay in hadalla laysu mariyo, maxaan ku yirahdaa, warbaahinta labada dhinacba la eedeeyo. Laakiin waa muhiim labada dhinac in ay ganacsigooda iyo khilaafkooda ay si hoose u xaliyaan, oo si laba wadan oo walaalo oo muslimiin ah weeyaan in la walaaliyo shacabkii, in ganacsiga labada dhinac laysku furo. Marka aniga waxuun baan oran karaa ciddii debka shidi jirtay labada dhinac isku diri jirtay baa meesha ka baxday. Hadda waxay ogaadeen, khaasatan Imaaraadka wuxuu ogaaday in muhiim ama waqtiga saxda la joogo in Turkiga lagu soo noqdo oo heshiis lala galo.
Qadiyado badan ama meelo fara badan bay ku kala aragti duwanaayeen. Sidaa sheegtay, arrinta Khadar waxay ahayd, aan umalaynayaa, gunta hoose ee khilaafkay ahayd.
gunta hoose ee khilaafka.
Libiya iyo socdaalkeedii iyo Turkiga markuu qorshahaas qayb ka noqday waxay noqotay qadiyad kaloo adag. Waxaad moodaa inay Masaarida iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga si dhow ay u diidanayeen dhaqdhaqaaqa ee Turkiga, iyadoo aan siyaasadda laga heshiin, dhaqaale ma laga heshiin karaa?
Aan kuga daraya sidoo kale khilaafkaasi waxaa ku jiray Libya. Waa la ogaa in Libya Turki gaar u dagaalamaysay, Imaaraadka iyo Khaliijka ilaa Egypt iyaguna gees ahayeen. Marka kulley waxyaabaha lagu dagaalamayay inta badan waa siyaasad. Waxaa laga yaabaa in siyaasadda gaar loo dhigo, laakiin dhaqaalihii uu muhiim ka yahay siyaasadda. Micnaha siyaasadda waa arrimo gooni ah, dhaqaalahana waa arrimo gooni ah oo macnaha u faa'iideynayo shacabka labada wadan. Khilaafka kama dhexeeyo shacabka labada wadan, khilaafka wuxuu ka dhexeeya madaxda labada wadan. Marka waxay muhiimad ay siinayaan in bal aan isu furno dhaqaalaheena ama ganacsiga labada dhinac si aan uga faa'iideyno labadeena shacab ee ku ganacsanayo labada wadan. Wixii siyaasad ah oo micnaha isku khilaafsanayna ayagu si gooni ah looga madax baneeyo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda la kala fogeeyo.
Adoo soo koobay, waxaa leedahay maanta waa markii iyo dabcan mudantii mudnayd inay labada wadan dhaqaalaha toos u abaaraan ka hadalkeeda. Haddii dhaqaaladu uu kobcaan, labada wadanba faa'iiday u tahay.
Aad iyo aad.
Wixii siyaasadana dib baa laga heshiin karaa.
Siyaasad banaanka ahaa.
Waayahay.